Ayaa mahadoo dhan u sugnaatay oo caawa halkan isugu keenay. Buugga Nin Miyi iyo Markab waxaan caawa ku faraxsanahay 28 sano kadib qoritaankiisii, 11 sano kadib sidoo kale dhimashada aabbahay Cabdilaahi Cawad oo ah qoraaga buugga, oo in badan jeclaa himiladan iyo in buuggan Nin Miyi Markab guud ahaan uu gaadho dadka af Soomaaliga ku hadla, in caawa rajadaasi ay rumowdo qeyb ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka buugga. Buugga Nin Miyi iyo Markab waxaa la qoray sanadkii 1994-kii. Waxaynu caawa u fadhinaa daabacadiisii labaad oo iyadana la qoray sanadkii 2022. Qoraaga buugga aabbahay Cabdilaahi Cawad muddadii uu buuggaa gacanta ku hayay waxa uu la soo martay marxalado kala duwan, taasi oo ka dhib badan marxaladaha ay maraan qoraayada kale, maadaama oo bilowgiisii uu ahaa qof aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin. Sheekada buugga ku qoran kamay ahayn qoraagu inuu jecel yahay qalinka iyo qoraalka, laakiin waxay ahayd in jiilka Soomaaliyeed ee soo socda ee dhalan doona iyo kuwa iminka joogaba uu uga tago taariikh fac weyn oo ku saabsan noloshiisa, waayo aragnimadii uu usoo joogay, hadday tahay mid murugo leh iyo hadday tahay mid farxad leh. Waxaan ku faraxsanay mar kale in buuggaasi oo muddo dheer rabay inuu sidan oo kale u hirgeliyo, isla markaana mowdku kasoo hormaray oo ayna u suurtogelin, in caawa himiladaasi halkan aynu si wada jira ugu rumayno. Muddadii buuggaasi qormayey waxaa jiray waagii hore iyo markii dambe oo iminka daabacadda labaad soo baxday dad fara badan oo qayb ka ahaa buugga qabsoomidiisa iyo hirgelidiisa iyo in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay buuggaasi dib u helaan. In buuggaasi dib loo helo, cidda koowaad ee mahaddeeda iskale aan u mahadnaqayo waxaa kow ka ah faamligayga, waxaa laba ka ah shirkadda Qalinmaal oo iyana suurtogelisay in buuggaasi soo baxo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo buugga hirgelintiisa iyo dib u soo nooleyntiisa gacanta ugu weyn iga siiyey asxaabtayda gaarka ah oo tale, tusaale iyo tusmeyn ila berber taagnaa anoo kalan qaadqaadayn. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan rajaynayaa in buuggaasi uu noqon doono dhigaal iyo dhaxal guud ahaan dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisani ay ka faa'iidaystaan, isla markaana u noqda wehel iyo saaxiib xilli kastoo ay ku sugan yihiin, hadday tahay xilliga farxadda iyo hadday tahay xilliga murugada, maadaama labada dhinacba buuggani uu wax ka taabanayo. Waxaa xusid mudan buuggani inuu qaybaha kala gedisan ee bulshada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay diinta iyo hadday tahay dhaqanka intaba, inuu si gaara uga hadlayo. Ilaahay aabbaha u naxariisto, dhigaalka iyo taariikhda uu dadka uga tegayna Ilaahay ha ka dhigo kuwii weelaya ee uu anfaco, ee taariikhdaasna meel dheer ay gaadho, dadka Soomaaliyeedna ay wax ku qaataan. Guud ahaanna intiina caawa kasoo qayb gashay iyo inta kale miidiyaha kaga qayb qaadatay programkan aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.